Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. إن شاء الله تبارك وتعالى caawa darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 89 ee ka mid ah min suurati Yuusuf. In sha Allah waynu soo dhaadhacnay oo gebagabadii ayaynu kusoo foorarsanaynaa qisadii Nebi Yuusuf. Walaalihii safarkii saddexaad ee ay soo galaan ayaynu caawa ku dhex jiray. Marka inay u yimaadeen iyaga oo wata badeecad aan sidaa suuqa u gelayn oo musjaad la yidhaahdo. Yacnii musjaad waa badeecadda qofka iibinaya uu dadka ku qasbo, qofka iibsanayaana aanu doonin. Yacnii iga qaado waa badeecadda, badeecadaan suuqa qiimo ka lahayn oo qofka iibinayaana baahi u hayso, ka laga iibinayaana aanu baahi u hayn, kaasay la yimaadeen. Marka insha Allahu Nabiyulaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam labadii jeer ee hore walaaladii wuu garanayey, isumana sheegin. Maantase wuxuu bilaabay inuu isu sheego. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi, qaala Yuusuf wuxuu yidhi calayhi salaam: hal calimtum, miyaydaan ogsoonayn oo cilmi u lahayn, maa facaltum, wixii aad ku samayseen, biyuusufa, Nebi Yuusuf wixii aad ku samayseen, wa akhiihi, iyo walaalkii, id xilli aad ku samayseen weliba antum idinku aa ahaydeen jaahiluuna, ficilkiinna iyo falkiinna qaar ku jaahilnima jaahiliinku ah. Waayo waxay culimmadu yidhaahdaan ficilka qofku markuu khilaafsan yahay, ka duwan yahay wixii sharcigu amrayay, cilmiba ha u yeesho qofkii, hadduu ficilkii sameeyo fa huwa fii xukmi ljaahili, jaahilka xukunkiisa buu leeyahy, lianna sharcigii wuxuu reebay oo uu nahiyey buu badheer u samaynaya, xukunkii jaahilkuu leeyahy. Id xilli antum aa ahaydeen jaahiluun, ficilkiinna sidaas ah qaar jaahiliinku ah oo shareecadii khilaafaya Ilaahay idin amray. Ma xasuusataan, ma garanaysaan waxa igu samayseen aniga iyo walaalkay? Marka calaamad baa u soo baxday ninkan la hadlaya hortaagan ee la garnaqsanayaaba inuu Yuusuf laftiisii yahay. Qaaluu waxay idhaahdeen: a innaka, ma adigaa, la anta, ma waxaa tahay Yuusufu, Yuusuf? A innaka, adigu ma adigaa, la anta, ma waxaa tahay Yuusuf? Eeg, jumladu waa ta'kiido, way yaaban yihiin. A innaka, isamka kaafka damiirku waa isamkii inna, khabarkii baa maqan. Markaa innada khabarkeedii baa maqan. Jumlada ka dambaysa laamku waa laamu musaxlaqa la yidhaahdaa, jumlada ibtidaa'iga buu galaa. Anta waa damiir munfasila, waa mubtada, Yuusufna waa khabarkii. Jumlada mubtadihii khabarkuna waxay dhacaysaa innada khabarkeedii. A innaka, ma adiga ayaa, la'anta, adigu waxaa tahay Yuusuf? Jumladaa dambaa khabarkii ina dhacaysa. Ma adiga ayaa Yuusuf ah? Qaala wuxuu yidhi: anaa, anigu Yuusuf, Yuusuf baan ahay. Ninkan idin hor taagan ee aad la hadlaysaan ee intaaba la macaamilayseen waa Yuusuf. Wahaadaa, kan dhinacayga fadhiyaan idinka reebayna, akhii, waa walaalkay aan isku bahna ahayn. Iyaguba waa walaaladii, laakiin inta kale waa kala bah, kanna waa isku bah. Qad xaqiiqe mana Allaahu, alla wuxuu nagu galladay, calaynaa, korkayaga wuxuu nagu galladay, nicam badan buu Ilaahay nagu galay. Qad xaqiiqe mana Allaahu, alla waa nagu galladay subxaana wa tacaala, calaynaa, korkayaga nicam badan. Laakiin hadda nicmada aanu dhadhaminayna waa nicmatulijtimaac. Anigiyo walaalkay waa allana kulmiyey, in badan baanu kala maqnayn, hadda waa isu nimi. Nicmooyinka Ilahay way badan yihin, laakiin hadda waa maxay? Waa nicmatulijtimaac, waa nicmadii kulanka. Inahu, damiirkaas waa damiiru shani baa la yidhaahdaa. Inahu ay ina shana walamra, arrinka iyo shaniguna wax kaleba ma aha, man axadkii yattaqi, ay yattaqi illaaha, alla ka cabsada, wayasbir, sabra, oo masaa'ibta alla uu u qadaray ee sharci ahaan ugu dhacaysa ku sabra.
Labadaa jasaageedii jawaabta waa kan: fa ina Allaha, alle, laa yudiicu, ma hallaynayo, ajra almuxsiniin, muxsiniinta abaalkooda. Hadda lafdiga muxsiniin waa ism daahir ah. Waxaana leeyahay culimmadu wudica ismu daahiri, isamkii muuqday ayaa waxaa la dejiyey fii mowdici almudmari, halkii damiirka, oo muxuu ahaa? Fa ina Allaha, alle, laa yudiicu ajrahum. Ilaan labaa lagu soo sheegay: ninkii alle ka baqa ee sabra. Fa ina Allaha, alla, laa yudiicu, ma hallaynayo, ajrahum, kuwii sabray ee alle ka baqay ajarkoodii. Damiirkaas ahayd in la keeno, laa yudiicu ajrahum, laakiin damiirkii maxaa lagu bedelay? Ismun daahirun, magac muuqda. Marka magacu uu ka sii caamsan yahay oo muxsiniinta waxaa ka mid ah ninka alle ka baqaya muxsiniintuu ka mid yahay, ninka sabraya muxsiniintuu ka mid yahay, kii camal kale wanaagsan sameeyaana muxsiniintuu ka mid yahay. Marka waa la caam yeelo, lafdi daahir ah oo caama oo ay soo hoosgelayaan kuwii sabray iyo kuwii alle ka baqay ayaa lagu bedelay. Marka waxaa la yidhaha wadcu daahiri fi lmakaani almudmari, isam muuqda oo la dejiyey halkii damiirka ku habboonayd. Laakiin Qur-aankuna waa baliiq oo waa xeel dheer iyo luqa la midi luqada Qur-aanku ku hadlaya qof balaaqada gaari karaa ma jiro. Waxaana Ilaahay ina barayaa acmaasha marna khaaska laga dhigayo, marna caamka laga dhigayo. Marka anna waan sabray, walaalkayna wuu sabray, haddana Ilaahay natiijadiisi waa haynaa. Haddaba halkan markaynu eegno waa safarkii saddexaad. Safarkaas saddexaad waxaynu ka faa'iidaysanaynaa labadii hore Nebi Yuusuf wuu isqariyey. Muxuu isu qariyey? Safarkan saddexaad wuu is sheegay. Muxuu isu sheegay? Jawaabta kutubtana waad ku arki doontaa, hadalkuna wuu badan yahay. Qowlka tarjiixa ah ee culimmada muxaqiqiinta ay tarjiixiyaan waxa weeyaan labada hore ee uu isqariyey waa biamrin min Allaahi wa waxyin min Allaahi. Nebi Yuusuf iskama socdo, wuxuu ku socdaa Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisuu ku socdaa. Wuxuu Ilaahay farayuu fartoomaya, wuxuu ka reebayuu ka reebtoomaya. Ta hore amar Alluu ku socday, isma sheegin, isaga oo markaa sabir badanna muujinaya, dulqaad badanna muujinaya, amarkii Allana ku socda. Ilaah baa sidan amray inaanu isa sheegin. Maantana Rabbi baa amray inuu isa sheego. Labadii hore Ilaah baa amray inaanu isa sheegin, maantana Allah amray inuu isa sheego, waana isa sheegay, waana isgarteen. Qisas bay iska soo arooriyaan, laakiin qisaska israa'iiliyaadka wax badan ku lumin mayno, waxba daliil inaguma sugnaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ainaka, adiguma waxaa tahay, laantama waxaa tahay, Yuusufu, Yuusuf? Qaala: haa, ana Yuusuf, waa anigu Yuusuf baanahay. Wa haada kana akhii, waa walaalkay. Qad xaqiiqee mana Allaahu, alla waana galladay, calaynaa, korkayaga, nicam badan buu naga galay. Waxaa ka mida markaa nicmatulijtimaac, Ilaahay waana kulansiiyey aniga walaalkay. Innahu ayna shana walamra, damarku shanigiyo amriku waxa weeye, man yattaqi illaaha, ninkii man yattaq, ninkii ka baqa, ay illaaha, alla ninkii ka baqa, wayasbir, oo ku sabra Ilaahay wixii uu qadaa iyo qadar gaadhsiiyey, fa ina Allaha, alla, laa yudiicu, hallayn maayo, ajra almuxsiniina, kuwa samaha fala ee ixsaanka la yimaada ajarkiisa Ilaahay lumin maayo. Waxaana ka mida kuwa Ilaahay ka cabsaday. Qaaluu, waxay idhaahdeen: tallaahi, alla magaciisaanu ku dhaarannay, laqad xaqiiqee wallaahi aatharaka Allaahu, ay fadalaka Allaahu, alla waa naga kaa fadilay, calaynaa, korkayaga. Laqad aatharaka Allaahu, alla waa naga kaa fadilay, calaynaa, korkayaga wuu nagaga kaa fadilay. Oo muxuu nagaga kaa fadilay? Sabirka alla waa nagaga kaa fadilay, dulqaadka alla waa nagaga kaa fadilay, cafiga alla wuu nagaga kaa fadilay, nubuwada alla waa nagaga kaa fadilay, mulkiga alla waa nagaga kaa fadilay. Lama tirin karo inta shay alla kaga fadilay, lama tirin karo. Xataa nubuwa, qowlka raajaxahi waxay leeyihiin culimmada ahlulxaqiiqa, waa inagii soo maray 12-kan wiil ee Yacquub dhalay, ma 12-ka asbaadda ee reer Bani Israa'iil inay iyagu ka tafiirmeen shaki kuma jiro, oo asbaadda reer Bani Israa'iil inay iyaga ku abtirsanayaan mid waliba shaki kama jiro. Laakiin 12 kuwa ma 12 nebi bay noqdeen mise 12 kuwa nebi may noqon ee hadda Yuusufun baa nebi ah? Qowlka raajaxahi waxa weeyaan 12-ka wiil hadda nubuwada Nebi Yuusuf muran kuma jirto, laakiin 11-ka kale muran bay ku jirtaa. Qowlka raajaxahina waxa weeyaan 11-ka kale Ilaahay kama dhigin iyaga nebiyo. Nebiwadu markay tarmeen ee qabiile ay noqdeen, imanka waa 12 wiil, hadda waa ashkhaas, laakiin tarantu markay socoto 12 sibdi bay noqonayaan. Sibdi waliba wiil wiilashan ka miduu ku abtirsanaya. Yacquub buu gelayaa, Isxaaq buu sidaa ku gelaya.
Marka waa halkaynu ka soo maray alasbaatu fii bani Israa'iil kalqabaa'ili fii bani Ismaaciil. Alasbaat fii bani Israa'iil kalqabaa'ili fii bani Ismaaciil. Nebi Ismaaciilna waa ina Ibraahim, laakiin qabaa'ilka Carbeed Ismaaciil bay ku aroorayaan, halka ay Bani Israa'iil ku aroorayaan Isxaaq, Yacquub iyo Isxaaq. Marka qowlka raajaxay waxa weeyaan tafdiilka Ilaahay Yuusuf uu siiyey minhaa annubuwatu baa ka mid a. Aabbihii oo Yacquubi waa nebi, isna waa nebi, laakiin 11-ka kale walaaladii ambiye maaha. Qaaluu waxay idhaahdeen: tallaahi baanu ku dhaarannay, laqad xaqiiqee, waa dhaar labaad, aatharaka allaahu, alla waa naga kaa fadilay, calaynaa korkayaga, mulki buu nagaga kaa fadilay, nubuwaa nagaga kaa fadilay, wax badan buu Ilahay nagaga kaa fadilay. Wain kunnaa, waa mukhafafa min athaqiila, wa innaa annaguna, kunnaa waa damiiru shanigii, waa innaa, wa innaa annaguna, kunnaa waxaanu ahayn la khaati'iin, qaar gafay oo dembi badheer u galay. Markaanu ceelka kugu ridaynay eenu ku xaasidnay, dembigaasi badheer baanu u gallay, khaati'iin baanu ahay. Bal u fiirsa markaa dulqaadka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Qaala wuxuu uhi: laa tahriiba calaykum, laa tahriiba canaani korkiinna ma aha, calaykum korkiinna, alyowma maanta. Oo ay hor fadhidaan maanta, canaan xilligeed maantay ku dhammaatay. Bacda alyowm laga bilaabo sheekadiinnaana soo hadal qaadi maayo, dibna idin canaanan maayo. Wuu cafiyey. Qaala wuxuu idhi: laa tahriiba ay laa lawma, canaani ma aha, calaykum korkiinna, alyowma maanta. Wixii horu dhacay ilaaba. Yakfir allaahu, markuu isagu saamaxay ducuu ugu daray: yakfir allaahu, Allah idiin dhaafo, lakum idinka waxaad khata' gasheenna Allah idinka dhaafo. Anigu idin cafiyey, maanta dabadeed canaan idinma daba wado. Yakfir allaahu, Allah idiin dhaafo, lakum idinka khata aad gasheenna Allah idiin dhaafo. Wahuwa Ilaahay arxamu kii u naxariis badan weeye alraaximiina, cid naxariisatana Allah Ilaahay u naxariis badan subxaana wa tacaala. Markaasaa uu waraystay oo uu yidhi: warbal aabba ka warrama. Way uga warrameen, waa kaa, waa kaa. Qur-aanku laakiin inta nuxurkaa layna siinaya, nuxurka aabbo waa sidaa, waa sidaa, xogta wuu hayaa. Laakiin haddana iminka markaa ilaan suuraddan way ka duwantahay suuraddii hore. Markii hore la iswaraysanayay iyagu may garanayn, isna u garanayay. Laakiin maanta sheekadii iyo colaaddii baxday, isu imaansha yimi, saamaxaada timi, cafis is yimi, la iscafi. Maanta calooshu calooshii hore maaha, uurku uurkii hore maaha, waana biamrin min Allah xaqiiqatan cafwiga iyo tatriibku. Walidaalika waxay idhaahdaan suuradda qisada cirbarka ku jira waxa weeyaan naxnu naqusu calayka axsana alqasas baa la yidhi. Rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam cidda colaadinaysa maanta colaadda ugu badan kaga imanaysaa waa qaraabadiisii. Minhu Abulahab baa ka mida, Abujahal baa ka mida, Abu Sufyaan baa ka mida. Cidda colaadinaysa waa kuwa. Waxaa la tusayaa qaraabada markay ka timaado colaada. Yuusufna arag sida walaaladii colaada uga timi, natiijadii maxay ku dambaysay? Nafsu shay baa la yidhaahdaa rasuulku markuu Maka furtay ee uu qacanta soo galay caamu fatxu Maka ayuu hadalkaa ku yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam: Qurayshay maanta maxay iga filaysaa? Akhun kariim wabnu akhin kariim. Markaasuu yidhi: waxaan idin odhanayaa wixii Nebi Yuusuf walaaladii ku yimi, laa tahriiba calaykum alyowm, idhabuu fa antum tulaqaa. Dhaqaaqa, maanta xor baa tihin. Sida rasuulka ee qaraabadiisii, sidii Yuusuf walaaladii u cafiyey buu rasuulkuna qaraabadii u cafiyey. Man dakhala fii beytihi fahuwa aamin, gurigiisa ninka kalaa waa aamin. Waman dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin. Waa tadbiiq camaliya oo qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam rasuulku uu dabaqayo. Marka aabbihii markuu ka waraystay ay uga warrameen inuu oday iska jilicsan yahay, indhabeelay, weli hilahayo hadda Yuusuf uu hadal hayo, ayuu markaa yidhi: idhabuu taga, idhabuu qaada, biqamiisii haadaa, qamiiskayga kan aqaada, idhabuu qaada, biqamiisii haadaa, qamiiskayga kan aqaada, fa alquu ku tuura, hu oo qamiiska ah, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'ti ee yasiiru wuxuu noqon basiiraa, mid wax arka.
Waatuunii, ii soo guura, waatiinuu, ii kaalaya idinka iyo biahlikum, ehelkiinniina ii soo rara, xaal aad tihiin ajmaciina, dhammaantiin. Aabba soo rara, hooyo soo rara, reerkii oo dhan soo rara. Walamaa markii fasalat ay ka soocmeen alciiru, safarkii markuu ka baxay Masar ee xaggii ardu Kancaan uu galay, qaala markaasaa wuxuu yidhi, yacni subxaan Allah, Ilaahay kownka oo dhan agtiisa waa shay waaxid. Adigaa meelina kaa fogta, meelina kuu dhowde. Ilaahay kownka dhammaantii wuu u dhowye, isku sibuu u wada arkaa makhluuqaadka dhammaan, isku sibuu u wada arkaa. Xaggii Yuusuf baa laynooga warramayaa markiiba, haddana waxaa layna geeyey maxay? Khabarkii dhinacii Yacquub. Qaala wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf urtiisii baan helayaa. War waxaa ii uraysa urtii Yuusuf baa ii uraysa. Lowlaa an tufaniduun. U fiirso, horaynu u soo marray, lowlaa waa xarfu imtinaacin liwujuud baan la yidhaahdaa. Inta ka dambaysaana had iyo jeer isan baa ka dambeeya mubtada dhaca, khabarna ka dambeeyo. Hadda halkan jumlada kuu taalla anta ayaad ficilka ay gashay mubtada masdar ka dhalaalinaysa, masdarkaasi fii maxalli rafci khabarkii mubtadihii buu kuu noqonaya, khabarkiina wuu xadfan yahay. Lowlaada jawaabteediina way maqantay. Maxaad odhanaysaa marka? Lowlaa haddii lala yahay lamale ee an tufaniduun, ay tafniidukum, asaasaq ku xukumkiina, lii u qadar khabarkii, tafniidukum asaasaq ku xukumkiina, lii aniga aad asaasaq igu xukumaysaan, taasi haddaanay jiri lahayn ma jiri la'e, lasadaqtumuunii, way rumaysan lahaydeen. War ur baa ii uraysa oo Yuusuf baa ii uraya, laakiin waxay odhanaysaan waa oday asaasaqay oo iska qarbay, waa oday qarwamaya, qarow buu ku hadlaya, sidaas ay odhanaysaa. Haddaydaan igu xukumaynin inaan asaasaqay, hadalkayga waa rumaysan lahaydeen. Marka aan kuugu celiya laqbada: lowlaa haddii lala yahay lama le e an tufaniduun, ay tafniidukum, asaasaq ku xukunkiina aad ku asaasaq xukumaysaan, lii aniga haddaad adigu u asaasaqay isku daatay, la sadaqtumuunii, waa i rumaysan lahaydeen inayn urtaa aan urinayaa run tahay baa run iiga rumaysan lahayd. Qaaluu waxay dhahaan tallaahi, Ilaah baanu ku dhaaranay, innaka adigu lafii dalaalika, khata'aagii baad ku sugantay weli, lafii dalaalika, gefkaagii baad ku sugantay, alqadiimi, horreeyey, weli maxabadii Yuusuf baa ku haysaa, waad ilaabi la'da. Saddexdan aayadood wakhti badan bay u baahdaan, laakiin markaynu soo ururino cibarka ku jira, kow, ta koowaad waa khaariqun lilcaada, ta labaad iyana waa khaariqun lilcaada. Dhacdada koowaad oo ah in qamiiskii Yuusuf la qaado oo Yacquub lagu tuuro oo Yacquub indhihii u soo noqdaan waa khaariqun lilcaada, waa wax caadada ka baxsan. Laba, in Nebiyullaahi Yacquub urtii Yuusuf uu ururiyo iyadoo loo soo dhoweyn oo qamiiska halka lasoo wadaa ay fog tahay, masaafad uu fog jooso, inuu urtiisii uriyaana waa khaariqun lilcaada, waa shay caadada weydaarsan. Labadaa mucjiso waxay idhahdaan shayga caadada weydaarsan markuu nebi ka dhacayo culammadu waxay ku tafsiiraan mucjiso, markuu qof aan nebi ahayn ka dhacayana culammadu waxay ku tafsiiraan karaamo. Oo karaamada amhiladeeda tusaale Maryam baynu u soo qaadanay. Markuu Nebiyullaahi Sakariya, waa nebi, u soo galo Maryama, wuxuu arkaa un cunto ag taallo meel laga keenay aanu garanayn, waa khaariqun lilcaada. Yaa Maryamu anaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa, in Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Waa khaariqun lilcaada iyada marka waa karaamo. Qowlka raajixina Maryama nebi ma aha. Ha yeeshee hadday nebi ka dhacdo, hadda qamiiska cidda soo dirtay waa Yuusuf, waa nebi. Cidda irta urinaysaa waa Yacquub, waa nebi. Labada khaarimoodba waa khaariqun lilcaada, waa mucjiso. Sidaa darteed qowlka raajaxay waxay leeyihiin meeshan hadda waxaa dhammaatay zamanulmixan, waxaa lagu dhex jiraa zamanulmixan, minax, zamanulminax waa cadaayaadkii. Durba mucjisooyinka dhacaya waxaa ka mid ah Nebi Yuusuf markii loo warramay la yidhaa aabba wuu indhabeelay, ayuu qamiiskaygan qaadaa, sidaa isha ugu tuuraa, Indhahaa soo noqonaya. Waxaa ka ogaaday Yuusuf in indhuhu soo noqonayaan? Allah u waxyooday, waa waxyu min Allah. Inay mucjisadu sidaa u dhici doontana wuu yaqiinsan yahay. Oo sidee Yuusuf ku uriyey, Yacquub ku uriyey iyadoo meel fog loo jiro? Iyaduna waa mucjiso, waa laba mucjiso. Waxay halkaa culammadu isdul taagaan, bal u fiirso, subxaan Allah, caqaa'idka aynu baranayno waxaa ka mid ah, waa min baab alcaqaa'id. Ilaahay markuu wax kaa qarinayo, xataa hadduu qofku nebi yahay ma ogaan karo. Markuu wax ku tusayana sahlana, marka aanu ku tusayna fud. Intaasoo sannadood buu Yuusuf la'aa, mana ogayn meeluu ku sugan yahay. Inuu uriyo da'aya meeluu ku sugan yahay ma garanay. Maantana wuxuu ka soo urinayaa halkee? Waxay la mid tahay bay yidhaahdaan amilada markaynu tusaale soo qaadano, Qur-aanka way ku badan tahay, qisadii aynu ku soo marray Suurat Albaqara, aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anna yuxyi illaahu haadihi bacda mowtiha. Ninkii waxaa la yidhi halkii baa lagu dilay, ku geeriyooday. 100 sano markay ka soo wareegtay baa dib loo soo nooleeyey. Bal u fiirso, waa saddex: isagii oo caadi ku soo noqday oo 100 sano geeri ku jiray, dameerkiisii oo weli lafa ah oo baaba'ay, sharaabkii iyo cuntadii oo sideedii. Subxaan Allah, 100 sannadood baa cuntadii ahayd daciifkuna sideedii ahayd, qofkii iyo dameerkiina meeshii ka baxeen. 100-kan sannadood yaa cuntada ilaalinayay? Allaa ilaalinayay. Qur-aanta ma gasho, makhluuq kalena ma arko. Marka Ilaahay wax qarinayo waa qarinaya, markuu muujinayana wuu muujinayaa. Yuusuf intii hore Allah aabbihii ka qariyey, maantana Allah tusaya. Markaasaa mucjisadaasi ka dhacday. Laakiin qaybta saddexaad ee iyaduna culammadu ay aada uga hadlaan, iyadana raajaxaynu maraynaa. Qaaluu, hadalkan yaa yidhi? Qaaluu tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim. Waa hadal qallafsan. Saddex baa ku sugan. Waxaa yidhi ikhwatu Yuusuf qayb ka mida, waa qowlka koowaad. Waa qowlka labaad, waxaa yidhi awlaadu Yacquub, Yacquub carruurtuu dhalay carruurtiisii, waa kuwa awooga u ahaa, waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad waxaa yidhi qaraabada iyo xigtada inteedii kale ee meesha joogtay. Saddexdaa qowl maxaa ka kala dhamaya? Safarka hore waa kan imanka ay soo safreen ee ugu dambeeyey, miyay wada yimaadeen mise barh bay ka yimaadeen? Qaraa'intu waxay ina tusaysaa inay barh ka yimaadeen. Eeg, saddex safar baynu maraynaa, saddex safar. Safarkii koowaad shaki ma laha ka ugu yar ee walaaladii inaanu la socon. Faatu biakhin lakum, ii keenaa daliilu ah. Safarkii labaad ee ay yimaadeen inay dhammaantood wada marayeen oo maca kii ugu yaraa la socdayna, iyadana shaki ma laha. Laakiin kan saddexaad ma dhan yihiin mise ma dhammaa? Ma dhammo, oo Yuusuf oo hore u maqnaa iyo Banyaamiin oo lagala hadhay iyo kii ugu weynaa oo isagu ka hadhay, taasi shaki ma laha. Laakiin intoodii laabatay ma soo wada noqdeen dhammaantood mise soomay wada noqon? Haadaa huwa maxalu su'aal. Su-aasha halka taallaa waa taasoo qowlka raajaxaahi waxa weeyaan soomay wada noqon. Waa sagaal nin, sagaalkii nin soomay wada noqon asbaabo awgeed. Asbaabaha koo waxaa ka mid ah dee safarkii bidaacadii wax lagu soo safro raggaba soo wada kaxeeyaa ma yaallaan. Waa bidaacat almisjaad, sahay lagu soo safro oo dhammaan la soo wada qaato lama hayo. Marka bar inay sidaa ku hadheen sahay yaraan awgeed ayay calaamad u tahay. Marka waanu kala qaybinaynaa saddexda qowl. Qowlkaynu tarjiixinaynaa baa wuxuu yahay qaraa'inta markaynu raacno, ilaan qaraa'intu waa xoog tafsiirka ee inaanay maanta sagaalkii nin isa soo wada raacin ee badhna yimaadeen, qaybna hadhay. Qaybta hadalka lihi waa qaybtii hadhay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa awlaadu Yacquub qoladii hadhay, tallaahi baanu ku dhaarannay, innaka adigu lafii dalaalika, ay lafii khata'ika, khata'aaga waad ku sugan tahay, alqadiim ee horreeyey. Ma Yuusuf baad weli maxabadiisii haysaa aad ilaabilaada? Culimadu waxay leeyihin, u fiirso hadalka adkaantiisa, waxay calaamadu tahay waa meelaha tarbiyada iyo cibarka lagala baxayo carruurta. Ilaahay ha inoo hagaajiyey. Marka carruurtu mararka qaarkood ay adadkaato, waalidkood ku adadkaato, waa musiibo. Hadda hadalkan hadal waalid ku habboon maaha. Haddana waalidkii waxaa darajada waalidnimo u wehelisa nubuwa, waa nebi. Hadal nebi ku habboon ma aha.
Bal aabbo waalidnimadii nabinimo ku darsadayna ka waran. Waana aabbo, waana nebi. Carruurta sidan kula hadlaysaana waa awlaaduhu min sulbihi, waa kuwii dhabarkiisa ka yimi ayaa le innaka la fii dalaalika alqadiim. Kamuu jawaabin. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qofku markuu jaahilnimo kugula dhaqmo, jaahilnimada dawadeedu waa assukuuta canhu, ka aamu, cisi baad u kordhinaysa. Ma hadlin Yacquub, tan kama jawaabin. Waa ficil jaahilnimo. Jaahilka waa acrid can iljaahiliin weeye, waa acrid can iljaahiliin. Walidaalika waa adilada xoojinaysaa awlaadani inaan nubuwo loo dooran, waayo hadday nubuwo loo doorto waxaan may sameeyeen. Waa adilada muujinaysaa inaan nebinimo loo dooran. Hadalkan waa hadal ku xun, ku xun waalid ku xun, waa hadal ku xun maxay qof nebiya ku xun, qof labadaba isku darsanay hadalkiisa da. Intaa markay dhammaatay waa la soo guuray. Cafwan, intaan la soo guurin waxaa xaqiiq garoobaysa marka hore mucjisadii ama khaariqulcaadadii Yacquub ayaa horaysa. Marka hore way dambaysaa, hadda iyadii baa la soo horraysiiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa markii an jaaa albashiiru, an jaaa antaas sila ka dhig marka. Falamaa markii jaaa uu yimi albashiiru kii bushaaraynayey, alqaahu wuxuu ku tuuray calaa wajhihi, wejigiisii buu ku tuuray qamiiskii Yacquub. Fartadda waxa uu soo laabtay, cafwan, sidii ay u kala horreeyeen bay u kala horreeyaan. Fartadda ay fasaara, waxa ay farajaca, waxa uu soo laabtay. Fartadda sidiisii hore uu ku laabtay, basiira xaalu yahay kii wax arkaya. Haddaynu sidii tii hore kale ka dhignana, fartadda ay fasaara wuxuu noqday basiira kii wax arkaya. Qamiiskii sidaa markii loogu tuuray, culimadu waxay idhaahdaan halkan way daraaseeyaanoo insha Allah idinkuna iska daraaseeyo. Qamiiska Yacquub wax cajiibaa ku sugan, qamiiska Yuusuf. Laakiin waxay idhahdaan min qaraa'ib taariikh waxaa ka mid ah taariikhda qariibka ay qortay waa dadka had iyo jeer dembiga galaana waxaa sameeya. Markii hore qamiiskii Yuusuf bay ka soo saareen intaanay ceelka ku markay ceelka ku rideen, dhiigna way soo marmariyeen, qamiiskii bay u keeneen. Markaasay yidhaahdeen, aab aab weyey baa cuno, waa dhintay Yuusuf, daliilkuna waa kana, waa qamiiskiisii. Waa min qaraa'ib taariikh. Qoladii qamiiska geerida waday baa maantana qamiiskii farxadda wadda. Qamiiskii geerida muujinayey qoladii siday baa maantana qamiiskii nolosha sheegayey wadda, bal qamiiskii mucjisada la socotay wadda. Waa min qaraa'ibi taariikh, taariikhda la yaabkeeday ka mid tahay. Had iyo jeerna waa waxyaabaha muujinaya qofku markay been u horayso ee runi ka daba timaado. Tan dambe waa run, tii horena waa been, tii horena waa been. Beentii maxaa ka daba timi? Run baa ka daba timi. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: falamaa markii jaaa, anta sila ka dhig, jaaa uu yimi albashiiru kii bushaaraynayey. Waxaana la yidhi waa kii qamiiska dhiigga marka horeba keenay ayaa qamiiskana sida oo yidhi anaa aabbahay ka nixiyey, maantana anaa ka farxinaya. Alqaahu waa ku tuuray calaa wajhihi, fartadda ay fasaara wuxuu noqday basiira mid wax arkaya. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, Nebi Yacquub baa wuxuu ku yidhi, alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan, innii aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Marka sidayn waa qaraa'intaynu daliilka ka dhiganayno. Alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan markaad ilahaydeen yaa asafaa calaa Yuusufa وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. Muxuu ugu jawaabay? Qaala إنما أشكو بثي وحزني وأعلم من الله ما لا تعلم. Labadaasaynu isku xidhaynaa marka. Alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu, waxaan ogahay, innii anigu aclamu waan ogay, min Allaahi alle xaggiisa, maa baan ka ogay, laa taclamuuna aydaan garanayn. War markaa aad lahaydeen Yuusuf bunbaad weli hadal haysaa, taftau tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan min alhaalikiin, aan idinku jawaabay inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Hore hadalkaa miyaanan idinku odhan? Waaclamu min Allahi maa laa taclamuun saabiqan miyaanan idinku odhan?
Balaa baa jawaabtu taalla. Qaaluu waxay idhaahdeen, yaa abaana, aabbahayow, innaa, yaa abaana, aabbahayow, istakfir lanaa, dembi dhaaf Ilaahay noo weydii, dunuubanaa, dembiyadayada, innaa kunnaa, waxaanu ahayn, khaadi'iina, niman dembi galay oo badheer weliba u galay. Khada'a waxay idhahdaan waa wixii uga dhaca gef qofka, khaadi'na waa marka uu badheer u sameeyo. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn khaadi'iin, dembi baanu badheer u gallay, been baanu kuu sheegnay, walaalkayaanu meel daran ka ridnay, waa badheer, dembi ay badheer u galeen. Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyey. Qaala wuxuu uhi, sawfa astakfiru, jeer dambaan idiinsa istikfaar dalbi, lakum idinka, rabbi, Rabbigay istikfaar idinka dalbi, innahu Ilaahay huwa alqafuuru, waa ka dembiga dhaafa, alraxiimu, oo naxariis badan. Markaa dib buu u dhigay calayhi salaam. Asbaabuhu dib ugu dhigayna, kow, waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ah wuxuu doonayay inuu u duceeyo waqtu saxar, wakhtiga suxuurta inuu u duceeyo. Mararka qaarkoodna waxay idhaahdaan wuxuu doonayay inuu duceeyo fii leylati aljumca, fii waqti saxar, habeen jimce, waqti suxuureed. Laakiin adilay u baahan tahay. Qowl kasta ugu wanaagsan ee ah ta'khiirka, waxay idhaahdaan had iyo jeer wacdigu faraxa qayb buu ka qaataa, ballanqaadku, waan idiin ducayn doonaa, hadhow baan idiin ducayn doonaa. Markaad qofka u dedejiso, waxay dhahaan waxa xagga nafsiyaadka ka khayr badan oo kaga raad badan markaad u ballanqaado, hadhow baan idiin ducayn doonaa insha Allah. Marka ducadaasi waxay idhaahdaan marka ducadu wacdi iyo duca israacaan, ballanqaad iyo fulin. Qof baa wax ku yidhi waxisii, masaate hadhow ii kaale, wuu kaa tegayaa, naftii wuxuu ugu sheekaynayaa, war hadhow waa kii yidhi igu soo noqo. Wacdigaasi wuxuu gelinayaa maxay? Tabaashiir buu gelinayaa, bushaarooyin buu gelinayaa. Wuu kugu soo laabtay, waad u dhiibtay, aad buu u farxaya. Sawfa, jeer dambaan, astakfiru lakum, dembi dhaaf Ilaahay idin weydiin, rabbi, Rabbigay, innahu Ilaahi huwa alqafuur, waa mid dembi dhaaf badan oo raxiim, naxariis badan. Halkaasay rixladda qaybteedii hore ku dhammaatay. Reer Yacquub oo dhan way soo guureen, intay ka tira leegihiin. Tiradoodu imisay ahayd Qur-aanku ma sheegin, wallahu tacaala aclamu, Ilaah baana ku cilmi leh. Isku dhibi mayno. Culimadu waxay dhahaan cilfun laa yanfac wa jahaalatun laa tadur. Tiradooda inaynu maanta ogaano intay ahaayeen reer Yacquub iyo inaynaan ogaan wax faa'iido inoogu jirtaa ma jiro, laakiin kutubta waad ku arki doontaan iyagoo aad u faallaynaya oo leh dhowr iyo 70 qof iyagoo ah bay soo guureen, laakiin wallahu tacaala aclam. Waa la soo wada guuray marka, dhammaan waa la soo wada guuray. Masar baa loo soo guuray. Waxaa laga soo guurayaa ardu Kancaan, ardu Kancaan. Falamaa markii dakhaluu ay u soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf ay u soo galeen, aawaa ay damma, wuu hooyey oo meel buu dejiyey, ilayhi xaggiisa, abawayhi, labadiisii waalid. Wa qaala wuxuu ku yidhi, udkhuluu gala, Misra, Masar gala, in shaa Allahu aaminiin. Taqdiim iyo ta'khiir baynu gelinaynaa. Udkhuluu gala, Misra gala, aaminiina xaal aad tihiin qaar aamin ah, in shaa Allah, Alla mashii'adiisa, in shaa Allah idinkoo nabada gelis amni le ku gala Masar. Warafaca, wuu kor yeelay, abawayhi, wuu kor u qaaday, cala alcarshi, sariirtii boqortooyadiisuu saaray. Wakharuu, way u dhaceen, lahu ay liyuusufa, sujada, xaal ay yihiin qaar sujuudsan. Labadiisii waalid iyo walaaladii oo 11 ah dhag bay u sujuudeen. Sujuuddaas ma sujuudu taxiya mise waa sujuuddii jabhadda la dhigayey? Labada qowlba waa la yidhi, laakiin hadday tahay tii jabhadda la dhigayey, waa sharcu man qablanaa, waa sharcigii ciddii inaga horraysay. Sida qowlka mukhtaarkaana culammadu waxay leeyihiin min Aadam ka soo bilow ilaa Ciise sujuuddaasi mashruuc bay ahayd. Xurima fii shariicatina, shariicatu Maxamed baa lagu xaaraantimeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa abati, aabbahayow, haadaa kan ficilka noocan ah inaa ii sujuudaan adiga iyo labadii waalid inay ii sujuudaan, walaaladay oo 11 inay ii sujuudaan, haadaa kaasi ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda fasirkeedii weeye, waa cidhibtii. Ta'wiil tafsiirna waa lagu tafsiiraa, maa ya'uulu ilayhi alamru, arrinku wuxuu ku dhammaado caaqibadiisana waa lagu tafsiiraa, labadaba way ku ixtimaalaysaa. Hadda haadaakaasi ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda cidhibteedii weeye. Maanta riyadaydii halkanay ku dhammaatay. Min qablu, aan hadda ka hor ku riyooday anoo yar. Qad xaqiiqe jacalahaa, wuxuu ka yeelay riyada, rabbi, Rabbigay, xaqaa, mid xaqahoo sidqiyahoo run ah. Waa riyo Ilaahay xaggiisa ka timi, waa riyo dhab ah.
Oo nebi ku riyooday, isagoo yarna ku riyooday. Waqad xaqiiqe axsana, aniga wuu ii wanaajiyey, axsana bii, wuu ii wanaajiyey, ilayana waa lagu tafsiiray, ay axsana ilaya, aniga Ilaahay biidaa inaad bacda laam ku beddesho, ilaya Ilaahay wuu ii wanaajiyey, id xilli buu ii wanaajiyey, akhrajanii, iga soo bixiyey, min asijni, jeelka xaggiisa uu iga soo saaray, wajaa'a, idinkana uu idinka keenay, wajaa'a bikum, idinkana uu idinka keenay, min albadwi, raadiyihii idinka keenay, min bacdi an nazaqa, kadib intuuna kala kaxeeyey, intuuna fasahaadiyey, min bacdi an nazaqa, intuuna fasahaadiyey kadib, ashaytaanu, shaydaanna kala fasahaadiyey, baynii, aniga dhexdayda, wa bayna ikhwatii, iyo walaalahay, oo xasad iyo balaayo iyo baas isku kaaya diray, idinkana Ilaahay idinka keenay. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, waa kii si daqiiqa wax u fuliyaa, limaa yashaau, ay liajli maa yashaau, awga wixii uu doono si daqiiqa u fuliya. Cidda fahmaysa ay yar tahay. Latiif waa kii si daqiiqa u fuliya, limaa yashaau, laantaas waa laam alajli, ay liajli maa yashaau, wuxuu doono ajligii kiisi latiifa u fuliya weeye. Innahu Ilaahay huwa alcaliim, waa Allaha wax walba cilmi ku koobay, cilmigiisa waxba kama baxaan, alxakiim, waa Ilaaha aan khaldamin, xikmad u saaxiiba, wax walba halkii ku habboonaa waa Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. In sha Allahu way soo galeen, laba dukhuul weeye. Markaa qowlka raajixaynu raacaynaa. Raajixu waxa weeyaan marka hore iyagu way soo guureen, Yuusuf iyo ciidankiisii iyo milatarigiisii iyo soo dhoweyntiisii, boqortooyadiisii oo dhan. Maca waxaa la yidhahdaa boqorkii baa la socda, maca boqorkii Misir baa la socda ayaa la leeyahay. Waayo Yuusuf dee intii hore ina yaro addoon ahoo la iibsaday baa loo arkayay, laakiin maanta sidii maaha. Waxaa imanaya aabbihii iyo dhammaan caa'iladiisii, waxaa loo soo dhowaynayaa maanta wasiirulkhasaana ninka haya, waalidkii baa imanaya. Waxa weeyaan dowladi siday u soo dhoweyso dad sare ayaa loo soo dhoweynaya. Marka waa laba dukhuul. Dukhuul waa halkii lagu soo dhoweynayay, dukhuulna waa halkii la dejinayay. Dukhuulka hore waxay leeyihiin waa meel dibadda ka baxsan magaaladii ay joogeen ka baxsan. Markay soo galeen xuduuddii Masar ayaa lagu soo dhoweeyey. Waa qaybta hore ah, falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayh. Halkan laba waalid baa la sheegay. Kutubta Israa'iiliyaadka ka buuxa ee aad kutubta ku arki doonto waxaa ka mid ah ummuhu in la yidhaahdo way dhimatay, oo laba caruur, laba wiil bay Yacquub u lahayd. Raaxiil baa la odhan jiray, wallaahu aclam. Laakiin Yacquub waxay dhashay Yuusuf iyo Banyaamiin. Banyaamiin markay umushay bay umul aroorto, way geeriyootay. Qisada aad baad u arki doontaa. Laakiin Ibnu Jariir iyo culimmada waaweyn ee muxaqiqiinta marka aad aad iyo aad u tix raacdo, waxaad arki doontaa maadaama nasku yidhi warafaca aawaa ilayhi abawayh, oo mar labaad lagu celiyey warafaca abawayhi, labada jeerba lagu celiyey, qowlka odhanaya maa zaalat ummuhu xaya, hooyadii kamay zuulin inay noolaato, huwa aqrabu ila sawaab, waa ka sawaabka u dhow, huwa aqrabu ila sawaab, waa ka sawaabka u dhow. Marka labadan u soo galay waxay leeyihiin maya, waa habaryartii oo booskii hooyadeed gashay, laakiin qowlkaa waa laga raajaxsan yahay, waa hooyadiisii dhashay, waa hooyadiisii dhashay. Marka labadiiba wuu soo dhoweeyey, meel buu dejiyey, waa qodii, waa martidii, waa khaarijkii magaalada, waa la soo haddana mar labaad baa la soo kaxeeyey ilaa la keenay Masar gudaheedii. Marka ta labaad waa tan. Qaala wuxuu yidhi, waa dukhuulkii labaad, udkhuluu gala, Misra galaa, waa dukhuulkii labaad. Marka aaminiina xaal aad tihiin qaar nabada, in shaa Allah, in sha Allah ku gala idinkoo nabada. Marka laba ficil baa dhacaya, gelitaan amniya in sha Allah baa lagu xidhay. Marka in sha Allah amni ku gala, nabad ku gala, cabsi ha ku gelina, niyadda ka saara inaad dib u noqotaan. Warafaca waa kor yeelay abawayhi labadiisii kor cala alcarshi sariirtii, wakharuu lahu way u dhaceen sujadaa xaal ay yihiin qaar sujuudsan. Sujuuddaasina waxaynu raajixinaynaa inay sujuuddii caadiga ahayd ee jabhadda dhulka la dhigayay ay tahay. Ka soo bilow Aadam. Aadam malaa'ig baa Ilaahay u sujuudsiiyey. Qowlka raajixay waxa weeye malaa'igtu sujuud rasmi ay sujuudeen, maaha sujuudu taxiya. Sujuuddan ay Yacquub iyo carruurtiisa sameeyeenna waa sujuud rasmiya, maaha sujuudu taxiya.
Laakiin waxaynu waxaba ku tafsiiraynaa waa sharci oo Ilaahay wuxuu doonuu sharciyeeyaa, wuxuu doonuu sharciyeeyaa. Waa sujuud Ilaahay sharciyeeyey, laakiin hadda innaga sharcigeenna waa ku mamnuuc. Waxaana la yidhaahdaa saxaabada qaarkood markay nasaarada la soo noolaayeen ayaa waxay arki jireen kuwa kiristanka oo loo sujuudayo, wadaadadoo loo sujuudayo. Markaasaa asxaabtii soo islaamtay, ilaan waxbay soo arkeen dhaqane, rasuulkii bay u sujuudeen. Masuu yidhi, waar maxaa kugu kalifay inaad ii sujuuddo? Suu yidhi, yaa Rasuul Allah, kuwaasiba dee waa qaar adiga kaa liitay u sujuudi jireen, waxaan islahayn marka adaa uga awlaysan. Wuxuu yidhi, haddaan cid amrayo inay cid u sujuudto, la amartu almar'a an tasjuda lisawjiha, haweenaydaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. May, waa mamnuuc shareecadeenna, shareecadeenna waa mamnuuc. Walidaalika axkaamta aynu ku kala duwannahay bay ka mid tahay in sha Allahu tacaala. Waxyaabaha aynu ku kala duwannahay, sariqadii aynu soo marray baa ka mid ah. Innaga sariqadeenna maanta waa gacantoo la gooyo, ninka waxada gacantaan la jaraya. Laakiin shareecadoodu waa maxay? Iyaga shareecadoodu waxay qofkii waxada in la addoonsado. Addoonsigaasi ma sanad ba mise waa mudlaq? Labada qowlba waa la yidhi. Taana waynu ku kala duwannay. Maxaynu kale ku kala duwannahay? Markii Nabiyullaahi Yacquub murugooday, murugada ugu badan ee ay ku yidhahdeen Banyaamiin waana lagala hadhay, wiilkii waana lagala hadhay, waxba xaday. Wuxuu yidhi, innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Ilaahay innaga wuxuu inoo sharciyeeyey inaynu idhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waa waxyaabaha Ilaahay fadaa ee waxyaabaha qaarkoodna innagaa laynagu fadilay, waxyaabaha qaarkoodna waa laynaga duway. Marka waa meelahaynu ku kala duwannay ayay ka mid yihiin. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa abati, aabbahayow, haadaa kaasi ta'wiilu ru'yaaya, waa riyadayda gebagabadeedii iyo wixii ay ku dambaysay, maa aalat ilayhi min qablu, aan hore ku riyooday. Qad jacalahaa, wuxuu Ilaahay ka yeelay riyadaa, Rabbi, Rabbigay xaqaa buu ka yeelay. Waqad axsana bii, Ilaah wuu ii wanaajiyey, id waqti buu ii wanaajiyey, akhrajanii, wuu iga soo bixiyey, min asijni, jeel uu iga soo saaray aniga, wa jaa'a bikum, idinkana idinka keenay, min albadwi, baadiyaa idinka keenay, min bacdi an nazaqa, intuu nafasahaadiyey, ashaydaanu, shaydaanku intuu nafasahaadiyey kadib, baynii, aniga dhexdayda, wa bayna ikhwatii, iyo walaalahay dhexdooda. Ina Rabbii, Rabbigay, ladiifun, kii si daqiiqa u fuliye weeye, liajli maa yashaau, wuxuu doona awgii, kii sida doona u fuliye weeye. Innahu Ilaahay huwa alcaliimu, waa Allaha cilmi badan, alxakiim, falsuuban ee wax kastaba halkii ku habboonayd dhiga, mana khaldamo, ficilkiisu khalad ma laha, kelmadiisuna waa xikmad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka reerkii reer Yacquub reer halkaasay degeen, reer Bani Israa'iil halkaasay ku tarbi doonaan, ay degi doonaan ilaa ay qabaa'il ka noqdaan. Waana xilliga Muuse laga soo saarayo ee Fircoon uu addoonsanayo, waa inaga ku soo marray. Rabbi qad aataytanii, qisadii baa la soo gebagabeeyey. Rabbi, Rabbigayow, waa Yuusuf. Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waxaad i siisay, min almulki, xagga boqortooyada waxaad iga siisay. Markaa mintu waa tabciidiya. Qad aataytanii, waad i siisay, min almulki, ay bacd almulki, mulkiga barhkii baad i siisay. Wacallamtanii, waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiid, ay bacda ta'wiili alaxaadiid, riyooyinka fasiraadooda barhkoodna waad i bartay. Labada minba waa tabciidiya, silana waa laga dhigaa, qaarkood silana way ka dhigaan. Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waad i siisay, minta sila ka dhig, almulka baad i siisay, wacallamtanii, waad i bartay, minta sila ka dhig, ta'wiil alaxaadiida, axaadiista fasirkoodaad i bartay. Marka minta inaad tabciidiye ka dhigto iyo inaad sila ka dhigto. Faadir asamaawaat, samaawaadka kii hal abuuray isagoon cid ka eeganow, alardi, arlada kii abuurayow, anta, adiga ayaa ah, weliyii, ay mutawallii, masaalixdayda oo dhanka gacanta ku haya adiga ayaa ah, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, waalaakhira, iyo aakhiraba adaa arrimahayga maamulaya oo rogrogaya oo qadimaya oo aakhiraya. Tawafanii, i oofso, tawafanii, i dil xaal aan ahay musliman, muslim i oofso, waalxiqnii, i haleeshii, bisaalixiina, kuwii wan wanaagsanaa i haleeshii. Subxaan Allah, waa duco qaaliya, saddex weji bay yeelataa. Insha Allah Ibnu Kathiirkaa soo ururiye raajaca inay tahay ajashiyo u timi oo ducadan uu yidhi tawafanii musliman, Ilaahay oo hadda ay tahay aakhiru nafasaatihi fi lxayaa, oo geeridii rasmiga ahayd ay tahay. Waa qowlka koowaad. Oo marka waxay la mid tahay bay leeyihiin Sida Ibnu Kasiirba kuu soo aroorinayo, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam gurigii Caasha markuu ku sugnaa ayaa iyagoon asxaabta kale arkayn ayuu kelmaddaa yidhi: "Allaahuma fi rafiiqi alaclaa, Allaahuma fi rafiiqi alaclaa, Allaahuma fi rafiiqi alaclaa." Saxaabadu kelmaddaa wuxuu uga jeeda may garanay, laakiin waxaa Ilaahay dooransiiyey. Nebi ma jiro ilaa aakhira xayaatihi waxa la dooransiiya, sida xadiidka ku sugan: miyaad sii joogi mise waanu kaa dhammaynaa mise aakhiro? Mansilkiisiina waa la tusaya. Nebigaasi wuxuu dooranaya ikhtiyaarka marka la siiyo maqaamka Alluu dooranaya. Marka ta qowlka koowaad waa maxay? Waa geeridii rasmiga ahayd ee ajashii. Sidii Nebi Maxamed buu yidhi rafiiqu laclaa ee aanu adduunyo u dooran, buu Nebi Yuusufna wuxuu doortay fi daari alaakhira. Wuxuu leeya: "Yaa Rabbi Alle, maxaad mulkii siisay? Maxaad ta'wiil, maxaad nicamigu galladay?" Wixii oo dhan muxuu ka doorbidanayaa? Bijiwaar illaah, Alla jaarnimadiisa. Waana siday tahay. Marka qowlkaas waa qowlka koowaad oo waa xilligii ajashii u timi. Aabbihii iyo ajashiisii laynoogama warramin, laakiin isagiibaa ajashiisii la soo qaaday. Qowlka labaadna in laga idhaahdo ajalba maahee, waa iska duca caama oo inaad maarta waa kuu bannaanta inaad tidhaahdo "Tawafanii muslima walxiqnii bisaalixiin". Mar kasta inaad ku ducaysato Ilaahay oo dadka wanaagsan i oofso oo dadka wanaagsan i raaci. Innagana way inoo bannaan tahay oo jaais bay inoo tahay inaynu ku ducaysano "Tawafanii musliman walxiqnii bisaalixiin". Iyo inay tahay qowlka saddexaad, ajaliba ma hayse, isagaa Alle baryo yidhi: "Ilaahay oo tan sii joogisteedu nafiima lehee, iga qaad hadda, idil." Taana waa qodobadaynu ka hadlayno, sidaynu u nidhi sujuuddu waa sharcu man qablana. Geeridii qofka isagoon dhibaata haysan inuu yidhaa "Ilaahayow idil", sharcu man qablana ay u tahay. Innaga sharcigeenna xadiidku wuxuu odhanayaa waa "Laa yatamanayanna axadukum almowt", midkiin geeriyaanu tamaniyin, lidurin nazala bihi, dhibaato ku soo degtay, imaa muxsinan, waa laba mid miduun, inuu yahay qof wanaagsan fayasdaadu oo ixsaan kororhsado, wa imaa musii'an, ama qof xun inuu yahay falacalahu yastactib, laga yaaba inuu ka toobad keeno. Geerida ha tamaniyina baa layidhi. Marka Allahuma ilaa culimmadu waxay ka soo reebaan waqtulfitan, fitanka wakhtigiisa, hadday diintaada iyo duunyadaadu isu kaa qabato oo diinta aad ka baqato in lagaa fitneeyo oo duunyo lagaaga fitneeyo, "Ilaahu tan i dhaafa" inaad tidhaahdaa way bannaan tahay. Amhiladeeduna way badan tahay. Cali bin Abi Daalib qowlkiisii baa ka mida, Bukhaari qowlkiisii baa ka mida. Bukhaari markii zamanulfitna khalqulqur'aani taagnayd wuxuu ku ducaystay baa la yidhaahdaa "Ilaahayow idil", waana laga aqbalo, waa dhintay. Marka xilliga fitankana waa sidaa. Malaa eedaankiinaba igu.